Ciidamada booliiska degmada Kaaraan ayaa burburiyey guryo ay lahaayeen dad shacab ah, kuwaasi oo gaaraya 12 guri. Qoysaskan guryahooda ay burburiyeen ciidamada booliiska ayaa waxa ay sheegeen in guryahooda si sharci daraa loo burburiyey, islamarkaana ciidamada booliiska ay usoo adeegsanayaan dad doonaya inay dhistaan boosaskaas. Sidoo kale waxa ay sheegeen in maxkamadda sare ee dalka ay u xukuntay xilligii uu guddoomiyaha gobolka Banaadir uu ahaa Xasan Xuseen Muungaab, xilligaana shakhsiyaad bixinayo lacaga ay dhibaatooyin ku hayaan. Waa kuwan qaar ka mid ah qoysaskaasi oo maanta warbaahinta la hadlay.
Wixii deganaayo dhanaa la soo aruuriyey 12 boos, anigoo ah 12-keeni boos. Habeenkii 10 saac oo wax dhidhimanaa waxaana la geeyey xabsiga Kaaraan. Sida xabsiga noogula xiray, aniga sidii aan gurigeyga uga maqnaay, caruurtaydiyaa joogtay. Caruurtaydia waxaa haddana loo imaaday shalay oo taariikhda Sabti ay aheeday, si al dirdil wixii lagu sameyn karaa lagu sameeyey gurigeyga, iyadoo alaabtii dhextaal koley TV-ga ka arki doontiin aa la wada burburiyey, wax laga bixiyey aysan jirin. Xalay 4 saac markii la gaarana dantii lagaalayo waa lagaa gaaray, iridda ka baxaa laysoo dhahay. Meeshaas ayay arrintu maraysaa.
Meel lagu xabisay fuundiyaay la yimideen 12-dii guri waa fiiqeen, waa u jeedisay isu dhex yaaliin. Dhibaatadaasaa qabna. Haddii dowla jirto wax naga qabato dowladda Soomaaliya u sheegayna iyo mas-uuliyiinta.
Guryaha yaa cabiraya, yaa guryaha duduminaya?
Guryaha waxaa duminaya niman sheeganaya oo dhahayo mas-uuliyaan nahay, oo nin wato ogaad nin Ilyaas ahaa qabowe la yidhaaho aa wato, ay macnaha u garbeynhayaan. Ninkaas madaxiisa nu xaalfiyuhayaan. Waxa dembi holena ma jiro, dukumiyaala haysanaa, wax dhibaato kale ma jiraan. Haddii wax nagala qaban karaa wax nagala qabto dowladda u sheegayna iyo mas-uuliyiinta oo sare.
Asaa iskale ka baxa gurigoona yidhi. Wax waraaqa ma wataan, waxay wataan maxkamadda nagu xukunta ma wataan, waa xoogna ma wato. Ciidamada ilaalihay haddaan dhahna waxay yidhi idinkaa masaakiin ah, maa tuuriyeysiinaana la dhahay. Annaga nin hub haysta ma tuuriyey karna, masaakiinaan nahay. Marka waxaan dowladda ka codsanaynaa inay naga qabtaan dadkaaseti weerarka nagu soo qaada habeen 9 saac, caruurtayna iyo dadkaynana ay ilmaha bannaanka naga jiifaan, dukumiintiyaana aan haysano, maxkamadda ay noo xukuntay. Markii uu jooga Caligaab oo ahay haystay, waxuu haystay ciidanka qaybta ou haystay, waa keennay, waa aragay guryaha, warqadow noo qoray, wuxuu noo diray maalin ou noo diray. Maalin haddaan u tagna warqadowna siiyey, wixii dhammaay waa haysanaa. Hadde xaamudaa noola sii diray, wixii dhammaay waraaqyada dhammeed waa haysanaa, dukumentiyadeyna waa noocad yihiin. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa inay naga qabtaan dadkaana soo hujuumay, 12 boos hal mar la jajabshay ee caruurtiina bannaanka ay wada yaalaan. Xuquuqul islaan hadday jirta ha naga qabtaan dadkan.
Xiriiro aan la sameynay maamulka degmada Kaaraan ayaa inoo suurtageli weyday inaan qadka telefoonka ku haleelno si aan wax u weydiino cabashooyinka ka soo yeeray qaar ka tirsan shacabka degmada Kaaraan.